Ay kaara kala hadhay dowladda iyada oo aan qooshkeedii duban ina qoonjo halkaa intay soo fadhiisatay kaara kaga dul istaagtay ayaa tiri sinjiga Samaro Siciid baan dekadooda iibinaya iyo dekad Soomaaliyeed. Soomaaliya Soomaali baa leh. Wallaahi inaanay ina qoonjada Boorama kuusoo quracanaynin. Nin raga iyo dhashii Axmed Gure lagugu soo dayn mayaadalen baa yare. Wallaahi inan aan quraacani xaajiyadaasa dhegada kaga istaagaysaa. Saaka kaara ma haysatide. Sideedii shaqaynayeyba Raxmo yarbaa ayaa ku xafladayseen. Habeenkii bay ku shukaansi tagaan Daraawiishtu, kufurtu bilaahi. Intuu keelaha kala soo baxo ayuu habeenkii ku shukaansi tagaa kaarayaashii libaaxyada ee Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Adna waxaad leedahay dad baan doonaya inaan qabsado. Ciidanka yara Darwiishyada 16 jirka, Raxmo yar iyo ina yaroo 15 jira isku shukaansada. Habeenkii bay ku shukaansi tagaan oo ku leyrsi tagaan oo ku casho tagaan. Inaa era gacleema isguursanaa iyo soo kor kaaraha. Taliska halkaa ku dambeeyey kaarihiisii lagu shukaansi tegayo hayayni bad baan iibinaya. Haddaad maqlaysaa, aniguna maalin dhow baan gurigan ku miyaraysanaya. Kan aad fadhidaan kuugu imanayaa baan ku waa dhaxalkii Cabdiraxmaan Tuur, waa dhaxalkii Koodbuur, waa dhaxalkii Lixle. Kan aad fadhidaan kuuri faraawilada yareed ka beertay ayaan xafladda arooskayga miyarada ku samaysanaya. Yaa amna hunduul, yaa amna hunduul, been baad u haysataa, naftaadaad been maaweelinaysaa. War container qurmay oo kaaba qabiil aynu ku fadhinay bay ahayd oonu nafta ku maaweelinaynay. Tii baa tiri waa beec, waa qasab, hada jadada hada badwaayin lasxalaya lasjoojin maayo mamaha garaada saa qabqabo na. Awooddaad badda ku iibinaysa miyaad Nascaanood ku qabsatid ood berrigaa ku ilaashatid? Berrigaa miyaad ku ilaashatid? Miyaad berriga ku ilaashatid? Maxaa 7000oo wiila ugu qowracday Laascaanood oo aad tiri dhulka la ilaalinaya ee Dulbahante ku haysatay? Haddaad badaha iibinayso, od inta soo hadhayna dilaalayso ood sheer ku gelayso adiga iyo intaadii iimaanka lahaa. Inankaaga wada sheerka ee tan iyo Jabuuti sheerarka ku jira, inantaada Asli ee dawooyinka soo dejisa, islaantaadii xamaala talxadda ee madheerta cusbitaalka iibisa, cuntada qadadana karisa, qadada cusbitaalkana karisa, halkan qadaday ku karisaa. Duubcasta madaxtooyada qadamacaan baa looga yaqaanaa, waa adiga garanaya adna og. Ee habeenkii heegan may seexan jirin markii buurta la fadhiyey. Sarajoogga waxaa la yidhahdaa kaydka waa kuwa fadhfadhiya iyo kuwa duubcastee taagan. Dhowrkii boqoliba bishii oof wareen buurta saarnaa nafbax bay ahaayeenoo heegan bay sidaa ugu jireen. Wallahi inaan kabaha la yska saarin, kabaha lama saarin. Haddaa maqlaysaa, iyana saddex iska rogo oo xaabaabay gurataa, hal gurigeeda dayrka weyn bay qada ku karinaysay. Waana mashruuca qadada madaxtooyada. Waar maxaabadii aad soo guranayseen iyo askarta madaxtooyada ee duubcasta ah, qadada islaantaad u karinaysay baad ka dhigtay Saylac, waa lagu qadaynaya. Waar maynantaadan Asli iyo dawooyinka soo dejisay ee dhakhtarka weyne Hargeysa xaaraanta ku haysataa, ma waxaad ka dhigtay taliish iyo siliij iyo talaash iyo dawo talaagada geliyo? War maynankaagan kule laydhka Somaliland baan qasab ku qasbanaya, Jayna ku maqan ee la solar baan keenaya iyo Dahabshiil iyo dadkaba waan ka saaraya, ee iminkana heshiinada keensaday ee galbeed oo dhan aad geliseen laydhka magaalo Ugaase iyo dhulka aad laamiyada ka saaranayso, ma waxaad mooday contract laydha badda ber Lughaya markaad leedahay sheer baan ku gelayaa? War ma sheerkii aad gelaysay ee Ethiopian Airline iyo tigidhada $2 iyo $2 baan ku leehay? Adiga iyo carruurtaada baahan iyo caa'iladaada baahan ee baahida isku dul fadhida, xisaabtaa idinka khaldan. Dowladna ma haysaan, talisna ma haysaan. Meeshana waxaa la fadhidaan iimaan darro. Iimaankana waxaa laydinka saaray birta dheer ee Telesom. Talana meesha kuma haysid. Cid aad qasbi karto iyo cid aad u hanjabaysaana ma jirto. Xeer iyo doorasho iyo dowlad iyo fadhi iyo nidaam mid lagaa baryayaana ma jirto. Maaweeladana waxay dhammaanaysaa within a 2 months, absolutely ayay soo gabagabaynaysaa. Hayna Samaatar hadduu baarlamaan ansixiyo, beri Saleebaan ansixiyo, warqaddii aday goortaala, taadina bil weeye, bishaasina way dhammaanaysaa. Waxaa lagu wada sheekaysanayaa labadaa biloodna diyaargarow noogu filan. Iyaguna waa og yihiin kuwa halkan socda inaan waxba wahaynin, annana waa ognahay malaayiinka inaanu annaguna diyaar nahay oo Awdal State diyaar tahay oo shantii gobol ee beeshan lahay diyaar tahay. Cid cid qasbaysa iyo cid cid usii fadhidaana ma jirto.
Inaad damacda inaad gurigaa yar ka bixin oo dhiigga dadweynaha jaqdana waa loogu talagalay. Tii baduna waa kaa fashilantay, iska sii fadhina waa Ilahay baa kaa fashiliyey iyo dadkii deegaanka lahaa. Fahamteen? Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shacbi weynaha sinjiga Samaroon Siciid ee beesha gobolka Awdal iyo Salal Harawo iyo gobolka Maroodi Jeexbo ee Gabiiley iyo Arabsiyo ebeelweynta reer Awdal. Hambal iyo alif mabruuk. Soomaaliya oo dhanna waxaan lay usoo hambalyeeya beesha runtii arrimaha position wanaagsan ka qaadatay, ka istaagtay, ee qiimaha iyo darajada ka istaagtay. Gobollada kalena waxaan leeyahay diyaar ma tiidi in qofkiiba 10 qof oo mas-uul ka yahay keensado, deetana isku noqotaan 50 qof oo guruga, deetana markaa hawlihii facility iyo hawl fudaydintuna idaacadda Radio Alcadaala idinla berber istaagto calaa magaalo. Intaasna waa taaska labaad, waayo waxaynu rabnaa taa tu lamida oo ballaadhan. Qaabkaasaana maamul daadejinta loogu sameeyey, qaabkaasaa loogu diyaar garoobay. Malaayiinka kale dadna dibadday markii dambe usoo baxeen oo ay qabteen. Hal mar baana ayrun dee maalin quraata laga soo duldegaya. Laysla ogyahay inaynu magaalooyinka gebigeedaba qabsano oo tifiyada caalamka qabsano oo mobiladiina ku duubtaan oo aynu dunida iyo u caddayna isagaba dhagaha ugu rida inaanay dhacaynin in bad la iibiyo. Dooni mayna Muuse Bixi. Arrintaana waxaan filayaa in magaalada Ceerigaabo, Burco, Hargeysa iyaguna ay diyaar yihiin inay join gareeyaan mass isu soo bax ballaadhan oo ka dhana iibinta badda Soomaaliya. Soomaali baa leh, deegaankana Samaroon Siciid baa leh, iyaguna waa Soomaali. Talada Soomaali baa leh, daryeelka iyo dayac iyo ilaalintana Soomaali baa leh. Si gaarana waxaa u ilaalinaya sinjiga Samaroon Siciid. Annaguna waanu la berber taagannahay, hiil iyo hoo, taageere iyo tusaale, tale iyo adduun. Wax allaala waxay Soomaali ka hagranayso oo annagu aanu horkacayno haddaanu nahay reer Waqooyi oo aanu ka hagranayna arrintaa, saanad, qiime, rasaas, lacag, hub, hanti, inay ku badbaadiyaan cardigooda, karaamadooda, dhulkooda, ilaaliyaan xuquuqal insaanka iyo xadadka caalamiga, internationalka. Intaasaanu la dul istaagaynaa annagoon cidnaba kaba hagranaynin. Wax allaale waxay u baahdaan in Soomaaliya lagu ilaaliyo sovereign nation, madax banaanideedii iyo xorriyadeedii sida caalamku u qorayo. Waana mas-uuliyad universal right dhulkii Allahaa kugu abuuray. Dhasha Awdal iyo sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Borama, Lughaye iyo Saylac, Low iyo Cadda iyo Gabiiley, Gabiiley iyo Harabsiyo, Harawe iyo Soomaali Galbeed, goob kastoo ay beeshu ku sugan tahayna waxaan leeyahay hallaabanina. Fulow guri kuu dhaweyde, hawshu waa halka ah. Maalin walba wada ilaa inta dib looga noqonayo. 3 cisho isku xigta haddii hawshaa la wado oo ay dhallinyaradu dabaddaa usii baxdo oo aan laga daalin, oo berritoolena biyaha loo soo biyeysto, oo saa dambena biyaha loo soo biyeysto, ilaa inta uu soo fadhiisanayo inta marinka seegtiya ilmasaalifkii afkiisa ka yidhi bad iyo qabiil iyo deegaan iyo reer baan go ku qaadaya oo anaa soo dilaashaday oo sheer baan aniyo carruurtaydu Ethiopia iyo national carrierka Ethiopian Airline ayaan sheer ku gala. Samaro wax sheer lagu gala ka weyn, dhul Soomaaliyeedna wax sheer lagu galo ka weyn. Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulkuma guuro ee dadkaa guura. Qofkaan Soomaali ahayn, in dhiigga aabihii Soomaali ahayn, iyo qofkii ajaaniba iyo waxa milmay iyo federationka qabiilada kale ee aan Soomaali ahayn, waxaanu leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulkuma guuro ee dadkaa guura. Ka bax dhul Soomaaliyeed ninkii aan raalli ka ahayn Soomaalinimadow. Ka bax dhul Soomaaliyeed ninkii abugaadha shuuli xidho ka ducaysanayo. Ka bax dhul Soomaaliyeed ninkii ile lafti nagaayo, dhulka annagaa leh. Ka bax ninkaan af Soomaali ku hadlayninow dhulka Soomaaliyeed. Ka bax dadkana sheeganayana lagu dhex beerayo ee aan Soomaali ahayno eele cid kalaanu walaalanay. Naga baxa. Afkii saldanada Waqooyiyaanu ku hadlaynaa, afkii shacbiga reer Waqooyiyaanu ku hadlaynaa, afkii shacbiga iyo sinjiga Soomaaliyeed baanu ku hadlaynaa, afkii boqortooyooyinkii bari galbeedka iyo waqooyigaanu ku hadlaynaa. Naga baxaanu idin leenahay. Ciddaad doontaan sheegta. Ciddii aan aaminsanayn in Soomaaliya Soomaali leedahay na dhaafa. Dhulkuma guuro ee dadka guuree guura. U guura halkaa sheeganaysaan, u guura halkaa walaalaha la tiidiin, u guura halkaa isku afka tiidiin, u guura halkaa isku nabadsabiyo tiidiin.
U guura halkaa isku sinjiyo tihidiin, u guura halkaa isku siyaasad tihidiin, u guura halkaa isu damqataan, u guura halkaa iska guursataan.
Hello.
Annagu Soomaali baanu nahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Walaal, groupkan ma waxa weeye ma qoladan Awdal State miya?
Group ma jira.
Ya.
Idaacaddii Radio Alcadaalaad ku jirtaa.
Wala.
Waa heego, way khalkhaleen. Waa heegadii isku dhufato, waa maalinta isduqeeyaan. Waa heegadii waa kuwii odhan jiray abugaadhaanunay. Waayo, laynka telefoonku si toosa idinku furan yahay. Ceergaabuu furan yahay, Burcuu furan yahay, Hargeysuu furan yahay. Diyaar ma tihiin dhalinyaro dhammaanteenba? Dhammaanteenba diyaar ma tihidiin dhalinyaro? Gobol wal oo aa fadhidaanba, Ceergaabo, Sool, Sanaag, Hargeysa, diyaar ma tihidiin? Reer Borama iyagu hawshoodii way dhammaysteen, waa mission accomplish. Haddaa maqlaysaa, gobolka diyaar garoobana dhalinyaradiisa waxaynu berber istaagaynaa 100%. Ida samaatarkuu doonaha ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo. Waayahay, laynka telefoonka ee 98-ka samrada laydiin soo dhigaya, waa ka Facebooka xagga sare ka saaran, waa numberka 98 ku dambeeyo, waa WhatsApp ahaan kan soo biira idaacadda Radio Alcadaala dal iyo dibadna.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waaryahay Alcadaala.
Ha.
Waar maxaad haysaa? Waxaa la indhihii reer koonfurka waxay yidhaahdaa indhihii dhiman waaya geel dhalayay ku tusaan.
Haye.
Waar bal xaaladda ka waran, maxaa haysaa?
Waayahay, doodii aragtaynu ka qayb galaynaa. Dhammaantiina laynka telefoonku waa idiin furay.
Salaamu calaykum Liibaan, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa la socdaa qadiyadaasaad ka hadlaysaa, baddaasi ninka Muuse xaraashay. Anigu waxaan ahay shaqsi ka soo jeeda gobolkaasi Awdal. Wixii aragtidaydana dee waan ka dhiibanayaa, su-aana waad i weydiin kartaa insha Allah.
Wacdarihii saaka ka dhacay miyaanay ahayn in la sii wado? Miyaanay ahayn quraanjo ay ku quuso? Miyaanay afgembi ku ahayn taliska Madaxweyne Xasan Sheekh? Dooni mayno Muuse Biixi, badayadu iib maaha. Malaayiin, malaayiin, malaayiin sinjiga Samaroon Siciida oo Borama isugu soo baxay.
Ha, maya, waxa weeye horta ninkan Muuse la yidhaahdo waxa weeye jugtii iyo madax xanuunkii uu ka qaaday waxaanu filaynin 25-kii bishii sideedaad sanadkii naga tegey ayuu asqoobay. Marka ninkan isaga waxay la noqotay ummaddan inaanay waxba ka dambaynin. Dhulkanna walaal taariikh buu leeyahay. Dhulkan 800 oo sano oon soo dhaafnay Etoobiya way ku hamiyeysay, waa inay rabtay, laakiin raggii aynu kasoo tafiiraynay baa sutida u qabtay oo uga dacareeyey. Mucjisana way ku noqotay ummadda Soomaaliyeed ee wax lama filaana. Qalbiga iyo maanka Soomaalidana way ka degi weyday in si fudud uun Etoobiya wixii 800 oo sano looga dacareeyey ninkani si fudud uu u saxeexo. Taariikhda madow buuna galay ee Soomaalida, jiilasha soo socdana way ka sheekayn doonaan ninkaas. Anigu waxaan ugu baaqayaa reer Awdal iyo Somaliland, khaasatan ninkaa Muuse, way kala dhammaadeen. Annagu haddaan reer Awdal nahay, dadkii dhulkaa deganaan nahay, Soomaali baan nahay, dadka dhulka kama xigno, dad Soomaaliyeedna cuqdadu ma qabno. Cuqdad ninka Gondar jooga meesha.
Waayahay, wax cuqdada khadka ka yara cuslaaday. Wax cuqdada ma qabno Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa le, annaguna Soomaali baa nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kaasi waa Awdal. Halo. Calaykum asalaam. Haye, waa deegaankii?
Waan ku salaamay. Waa deegaanka Somaliland ma joogo, hadda waa ka baxsanahay, laakiin aad baan u taageersanahay hadalkaada iyo baraarujintaada. Somaliland baa idin garab taagan.
Waayahay, codkaagu aad iyo aad buu gogo-aya. Waxaan filayaa qaybta xagga receptionka inay tay. Qofkaana waynu ka gudbaynaa. Nambarkay ka soo qaraacaysaa waa nambarkeeni 98, laakiin waxaan hambalyo khaasa oo aan lasoo koobi karin runtii aan halkan ugu soo galay inaan ku dhiirigeliyo oo ay weliba sii wadaan dhammaan shacbi weynaha Sinjiga Samaroon.
Hala hala Cadaala.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Falanqeeya Cismaan Warsame Jiir ayaa aan kobiya soo qaadanaya oon kaga sii tegaya. Cismaan, wacdarihii magaalada Borama ka dhacay, in badan dadku waxay shaki kaga jireen shacbiga reer Borama inay dad maaragtay ay aamusan oo aan buuqa jeclayn oo aan qalalaasaha iyo mudaharaadada iyo Carqaladaynta aan raalli ka ahayn, laakiin wuxuu yihi dheriga karka maxaa ka keena kulaylka. Malaayiinkii qof ee maanta isugu soo baxay ee dooni mayna Muuse Biixi, baddayadu iib maaha, aabo Xasan Sheekhda ka hayay gobolka caasimadiisa magaalada Borama, miyaanay ahayn quraanjoy ku quuso? Maalmuhu miyaanay isu ekayn oonay ahayn saansaantii iyo rooxaantii iyo kacdoonkii ka bilaabmay magaalada Laascaanood sanad ka hor? Ma kuula eegtay taliskii fataabakda hayay muxuu ugu dhici waayey saaka afartii xaajiyadood inuu dhaqaajiyo? Mise waa wuxuu qaadayaa heestii afkiibaa juuqda dhagabay, awood baan jirin xaggayga, talaa iga jah wareersan? Heestaasaa ka baxaysa gurigii Morgan. Ee falanqeeye Cismaan Warsame Jiir ayaa qadka telefoonka dhowr daqiiqadood ku jiraya. Cismaan.